Asxaabta, kusoo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay. Dhanka kale, gabadhii Ruun ahayd ayay la noqon weyday in ay sidaa uga aamusto arrinka, waxayna u tagtay reerkii Xabsa iyadoo u sheegtay wax walba oo ay ka ogeed arrimihii tahriibta ee ay gabadhooda ku kacday. Waxa ay reerkii oo fajacsan weydiiyeen halka ay ku wajahan tahay iyo halka ay mareen. Waxay u sheegtay in ay dhulka mareen ayna ku wajahan yihiin dhanka xuduudda, ayagoona sii mari doona qaar ka mid ah gobolada dalka. Talow reerkii Xabsa miyay dabageli doonaan safarka si ay u soo celiyaan Xabsa iyo Igraanna? Maxay kala kulmi doonaan maadaama ay yihiin gabdho bilaa wehel ah? Kuna soo dhowaada qaybtii afaraad. Xabse aabaheed aad ayuu uga xanaaqay hadalkii ay Run u sheegtay, waxa uuna gudagalay inuu raadiyo xal gabadhiisa dib ugu soo celin kara. Waxaana markiiba maankiisa ku soo dhacday inuu la xiriiro mid ka mid ah odayaasha beesha oo ku noolaa mid ka mid ah gobolada loo sheegay in ay Xabse ay ku wajahan tahay. Odagii ayuuna wargeliyey halka uu xaalku marayo. Odaygii ayaana u sheegay in wax walba uu hagaajin doono, baabuurta soo gasha gobolkuna uu dhammaantood ka raadin doono, haddiiba ay gobolkaas soo aadaan aan sina loo waayi doonin. Xabse aabaheed ayay jawaabtaasi xoogga caradii uu qabay ka yara khafiifisay, asagoona rajaynaya in Alle uu sida ugu dhaqsaha badan ku beego gobolkaas si uu warkeeda u helo una qorsheeyo guurkeeda, maadaama ka dhaga adeegtay waanadiisii, guurkuna uu u noqon doono mid luga xira. Dhanka kale, Xabse iyo Ikraan waxay bartanka kaga jireen safarkoodii. Sheeko iyo maate ayayna iyagoo aad u faraxsan isku dhaafsiinayeen caajiska faraha badan ee ay kala kulmayeen fadhiga badan ee gaariga. Waxba ay farxad iyo damaashaad ku caweeyaanba, waxaa mar qura istaagay gaarigii. Darawalkii ayaana ugu baaqay dhammaan rakaabkiisii inay wada degaan kana soo cunteeyaan maqaaxi goobtaasi ku tiilay, qofkii doonayana uu cunto bisil kusoo kordhisto sahaydiisa, maadaama uusan waqti dhow istaagi doonin gaariga marka xiga ee uu dhaqaaqo, halis badan oo laga filan karo wadada awgeed. Dhammaan rakaabkii oo ay gabdhihiina ku jiraan ayaa sidii la farayba ka yaacay gaarigii, waxa ayna isku shubeen maqaaxidii. Xabsa iyo Ikraan waxa ay fadhiisteen kuraas gaar ah. Wiil ka mid ah rakaabkii ay wada socdeen ayaana la soo fadhiistay miiskii ay wada fadhiyeen. Ayagoo taa ka caraysan ayayna weydiiyeen sababta uu ula soo fadhiistay asagoo ajanabi ka ah. Wiilkii ayaa su-aashoodii su-aal dul saaray, asagoo weydiiyey cidda la socota ama marxamkooda. Ayagoo yaaban ayay u sheegeen in arrimahaasi aysan waxba ka qusayn asaga, sidaa awgeedna uu uga kaco goobta maadaama uu qaldan yahay. Wuxuu u sheegay in haddiiba ay wehel la-aan socdaan ay ugu horeyn ayagu yihiin kuwa qaldan inta aan asagaba lasoo gaarin. Gabdhihii oo cod dheer ku qaylinaya ayaana mas-uuliyiintii maqaaxida ka codsaday inay ka kaxeeyaan wiilka. Ha yeeshee waxaa loo sheegay in goobtu aysan ahayn magaaladii wiilasha iyo gabdhaha lagu kala saari jiray, haddii uu weli xishood ku dambeeyana ay isaga laabtaan gaariga. Si uu kibir ka muuqda ayayna dib ugu laabteen gaarigoodii ayagoon waxba cunin. Wiilkii ay madaxiisa goobta uga kaceen ayaana dareemay in gabdhahan uu safarku ku cusub yahay, maadaama uu weli raadkii xishoodku kasii muuqda, ayagoo weliba bilaa wehel ah oo uusan wax rag ahi la socon. Wixii uu cuni karay ayuu cunay, intii uu sahayda usii qaadan lahaana waa uu kordhiyey, asagoo ugu talagalay gabdhaha, maadaama uu in badan khibrad u lahaa dhibaatada safarka iyo in ay gaajadu ku haleeli doonto goob aan munaasab ahayn. Gaarigii ayaana ugu dambeyn dhaqaaqay ayagoo weli sidii u gaajaysan, wax sahay ah oo sidaa u sii badanna wadan.
Socdaanba waxa ay dhex qaadeen meel aysan wax raad ah ka muuqan, iskabadaa deegaan iyo guryo. Sidii ay duurka u dhex jibaaxayeen ayuuna xilli uu gabalku sii dhacayo gaarigii ka qarribmay. Darawalkii ayaana dadaal dheer ee uu isugu dayay inuu ku hagaajiyo gaariga ugu dambeyn ku guuldaraystay. Waxa uuna rakaabkii u sheegay in ay halkaa baryi doonaan. Xafsa iyo Ikraan ayaana arrinka dood ka keenay. Waxa ay darawalkii u sheegeen in aysan marnaba suuragal ahayn in ay halkaasi seexdaan, maadaama ay goobtu tahay duur cidlo ah, kaaga sii darane ay niman gaariga la saaran yihiin. Darawalkii ayaa u sheegay in tuulada ugu dhow ay u jirto wax ka badan 10 kiiloomitir, lugna aan lagu gaari karin maadaama uu gabalku dhacay, xal aan ahayn in halkaa ku waabariistaana uusan jirin. Waxay u sheegeen in ay gaajaysan yihiin, wax raashin ahna aysan haysan, taasina aysan u saamixi karin in ay dhaxanta u adkaystaan ilaa iyo waabariga. Darawalkii ayaa ugu jawaabay in uu goor horeba u digay, balse ay isla weynidooda qaadisay, qasabna ay ku tahay inay dulqaataan maadaama uusan wax awood ah u lahayn inuu caawiyo. Ayagoo aad u tiiraanyeysan ayayna iska aamuseen, ilaan wax ay samayn karaan ayaaba iska yare. In cabaar ah kadib ayuu darawalkii soo saaray bac aad u weyn, asagoo ku goglay wadada dhankeeda kale. Waxa uuna ku wargeliyey dadkii in ay gaariga ka soo degaan, halkaane isu kala bixiyaan ilaa iyo waabariga. Dhammaan rakaabkii ayaa ka daatay gaariga marka laga reebo Xafsa iyo Ikraan, kuwa oo la yaabana sida geesinimada leh ee ay dadka u fariisanayaan duurkaasi cidlada ah, weliba ay qaarkood wax warwar ahi uusan ka muuqan. Darawalkii ayaana ku qasbay labadoodii inay kasoo degaan gaariga oo ay la fadhiistaan dadkii kale, halkaana ay iska seexdaan. Ayagoo aan ku qanacsanayn ayayna soo degeen, iskana fadhiisteen gogoshii. Wax yar kadib ayay dadkii goobta la wada fadhiyey oo dhammi la soo wada baxeen sahaydoodii si ay ugu casheeyaan. Ayagiina waxay ahaayeen kuwa indhaha uun ka daawada, ileen waa nin weliba nafta cid awooda in ay cid kale u ixsaanfashana aysan jirin. Laakiin waxaaba taa uga sii darnaa wiilkii ay aawadii u sahigabeen oo ay arkeen inuu si gaar ah labadooda indhaha ugu hayo. Dhaxantii iyo gaajadii haysay waxaa uga sii darsantay naxdin. Waxa ayna si hoose isugu sheegeen in wiilkan uu wax uun la maagan yahay maadaama uu ciil qabo, sidaa awgeedna ay mid mid u seexdaan si ay isu waardiyeeyaan, waaba haddii ay hurdo ka soo dhacdee. Badankood rakaabkii waa ay wada seexdeen, labadoodii iyo wiilkii iyo dad aad u tiro yar ayaa isku soo haray. Waxa uuna wiilkii wejiyadooda ka dheehday gaajada daran ee haysa, dhankoodii ayuuna soo aaday si uu u siiyo sahaydii uu awadood u soo qaaday. Xafsa oo ugu horeyn aragtay inuu kusoo wajahan yahay dhankooda ayaana Ikraan tusiday. Talow maxay ku samayn doonaan? Sidee ayayna halkaa ay ku xayirmeen uga bixi doonaan? La socda qaybta xigta hadduu Eebbe idmo. Waxaa qoray bogga Geeraarada, waxaana idiin soo jeedinayaa Deera News. Like, share, comment waa xaggiina. Mahadsanidin, mahadsanidin.